تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa inuu naga aqbalo camalkaana nooga dhiga camal saalixa. Nadwadan oo ahayd nadwo cilmiyeed sanad walba dhici jidhay oo muasasada Minhaaj ay soo qabaqaabinaysay, soo bilaabatay 2004-tii ilaa iyo hadda soo socotay, sanad kasta la qabanayay, marka laga reebo labadii sano oo hadda u dambeysay oo xanuunka karoonaha dartiis u baaqatay. Waxaan muxuu ahaa caawo u fadhinaa nadwadeedii 19aad oo ciwaankeedu yahay Asbaabu Nasri Watamkiin. Ciwaankaas ayay saaran daaran tahay haddii Rabbi yidhaahdo. Nadwada waxay inoo bilaabanaysaa caawa haddii Alla subxaana wa tacaala yahay oo inoo furantay. Waxay inoo socon doontaa insha Allahu tacaala ilaa 4 habeen. Canaawiinta ay ka hadlayso oy taabanayso oo kulli tilmaamayo muxuu ahaa nadwada ciwaankeeda guud oo ah Asbaabu Nasri watamkiinka ayaa muxuu ahaa ciwaankaas afarta ciwaan insha Allahu tacaala iyo fataawaadkooda culummada noogu qoran boorka aad ka muuqato oo kale ah kan u horeeya oo caawa aan gelayno oo ah ciwaanka Mashruuciyat alakhdi bilasbaab, oo insha Allahu tacaala haddii Rabbi idmo shiikhu uu si fiican noogu qaadaa dhigi doono altawakul cala Allaahi iyo alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Labaas ciwaan oo asbaabta mashruuciyada ah ayuu insha Allahu tacala haddii Rabbi idmo noogu horeyn doono. Waxaa inoogu xogaya habeen dambe haddii Alla subxaana wa tacaala yidhaahdo oo asna sidoo kaleeto ciwaanka labaad aan qaadan doono aliimaan walcamal asaalix. Habeenka saddexaad oo asna aan qaadan doono haddii Alla subxaana wa tacaala yidhaahdo alakhlu bilmuqawamaat alwuxda insha Allahu tacaala haddii Rabbi yidhaahdo. Iyo habeenka u dambeeya asna aan qaadan doono iqaamat alcadli wa nadbi dulmi, cadaaladda iyo dulmiga in laga dheeraado insha Allahu tacala haddii Rabbi. Ciwaanadaas ayay noo ahaan doonaan. Fataawaadkii culummada iyo tacliiqaadka insha Allahu tacala way inoo jiri doontaa. Nadwada ma ahan habeenkii keliya ah insha Allahu tacala haddii Rabbi idmo. Sidoo kaleeto madaarista way ka jiri doontaa oo ardayda iyo iskuullada culummadu way u tegayaan. Jaamicaadka insha Allahu tacala haddii Rabbi idmo waa la tegayaa. Jimcaha muxaadaraadkii dumarka iyo khudabkii intaba insha Allahu tacaala way qaadan doonaan. Tababaro ayaa jiri doona insha Allahu tacaala, ducaadda iyo mu'adiniinta insha Allah ka qayb qaadan doonaan. Marka Allah idin barakeeyo. Keliya waxay ahayd inaan muxuu ahaa idhaahdo way inoo furan tahay. Inahaas ayaan kusoo koobayaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto.
Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.